Soo dhowaada, waxaan idiin wadaa war deg dega oo hadda la isoo gaarsiiyey. Xalay waa anigii siqdhaxa soo hadlay, markhaati Ilaahayna waad iiga ahaydeen. Xalay waxaana idhi 8 baabuur oo meelah iyo dhowr baabuur oo kaleoo jowlo ka soo gudubtaan soo hubiyey, waana hameenkii caadoo kalean aan soo idhi xalay. Markhaati Ilaahaad iiga ahaydeen, xilli dambena aan soo hadlay. Baabuurtii ayada ahayd Camaara iyo Xaradheeraan uga digay. Caaway waxay tageen oo qabsadeen oo ka qodbeeyeen caawa makhribkii meesha la yidhaha Qaycad, oo aan xalamaana hameen hore ayadana soo sheegay inay ku laabanayaan, heshiisna ay la galeen niman meeshaas deggan oo wadahadal ayaantaan u socdoon soo gudbiyey. Inaad yarulay garee, sheergaree, meel walbaba geli. Xil Guntada wararkiisa 2 maalmood kabacdi aad ogaanaysaa. Dadka iska kaftamo, iska ciyaara inuusan ahayn aad ogaanaysaa. Inaad daacadnimo iyo Ilaahay wuxuu igu ogyaha kuu soo sheegaad ogaanaysaa. Dadka u maleeya Xil Guntada inuu iska soo hadlana, runta aaqirka runtayday ogaanayaan. Markay ogaadaan ayakaa igu soo xirmi doonaa. Anigu dad ma baryo, meeshaana uma soo fadhiisto nacfi inaan ka helo uma soo fadhiista, qadiyadaan usoo fadhiistaa. Qof waan ifahmi doonaa, dadka waa qaarna way ifahansan yihiin, qaarna dib iga fahmi doona. Qaarka caqliga yar aad dib iga fahmi doona, kuwa caqligalana hore igala socdaan. Meel walbaba geli barnaamijkayga. Markaan kaa codsana, anigu khawaarijaan la dagaalaa, Soomaaliya lama dagaalayo, umana socdo. Qaycaday ka qodbeeyeen labadii biiji oon sheegay iyo lix Cabdi bilaa tagtay. Waa sideeddii baabuuroo Garabley ka soo baxda shala galab aan yeero Jowlay soo marta oo Tuulo Cadaad xala aan raadkooda iiga dhammaaday. Tuulo Cadaad kabacdi wax xogtooda isii waa waaye. Qaycaday qabsadeen, waana ka qodbeeyeen. Waxayna dhaheen, aan kuu sheegi rabaa caawo, waxay dhaheen: "Annaku waxaan go'doominaynaa meesha la yidhaha Camaaro, waxaana ka go'doominaynaa halkaasi." Halkaasay dhaafeen oo qorax u dhac halkaas waaba dhaafeenba. Dhankan xillibina waa ka go'doominaynaa, labada jidba, labadaas meeloodaan kasoo weerarinaynaa. Waa istaraatiiji, saddex meelood iyo qaybta waxaan kasoo weerarinayaa kuwa saddexaas meeloodaan kasoo weeraraynaa maahane si kale Camaaro kuma qaban karno. Waa qodobka koobaad. Bacaadweynna way iska tegi doonaan, halkaasna way tageen. Cid la dagaali doonta iyo cid ka hor imaan doontana male. Runtaan sheegaya, beenna ma soo gudbiyo, dulna ma soo gudbiyo. Nimankii ayakaa khawaariijta ahaa caawa waxay kuu degayeen Qeycad oo adag oo si looga saari kara ay dhib badan tahay, rag badan inay ku dhintaan maahana cayaarna aan looga saari karin. Istaraatiijigoodana oo ahaa istaraatiiji caalamiya, nimankay qabsaday oo Qaycad qabsadana ay ka yimaadeen Garable oo niman adag oo dudublaa ay yihiin. Weliba runtaa kuu sheegaya, anugu been ma soo gudbiyo, mana boonbooniyo khawaariijta. War ka hortag, war iska dhici, war la dagaalan. Markaan kulaa waa fafadhida, waad qayilaysa, laakiin haddeertaan diyaar waxaad u tahay haddaaba iska xoreynaysid inay 100 wiil kaaga dhimataa diyaar u tahay. Haa, raganimo taasoo kale uma aqaano, dadnimona uma aqaano, harjadaan u aqaanaa iyo wiilka geesiga ah iga dhinto hadba meel dagaal markii laguu soo dhowaado, maadaama aad uga hortegi weyday meeshii munaasabka ama ha iska celin weyday oo hor istaagi weyday. Waxaan aqaanaa wiilka geesiga ah iga dhinto aan ka hortago, meelahaasoo kale aan uga hortago. Dowladda midaan usoo jeedinayaa marka, dowladdu maahan inay shacabka dakanayso, dowladdu maahan inay shacabka hadba khawaariij la degan ku jafto, dowladdu maahan inay maaragtay hadba meel ay maaragtay sheeg nimanka ka taabato. Sida xaqiiqda runtaan sheegaynaa, daacadaan sheegaynaa, nimankan maal ma haystaan, adduunyo ma haystaan. Xamar tii dheerada ka taagan. Caawa barnaamij waxaan soo wadaa halistiisa wata oo loo magacaabay magaalada Muqdisho khawaariijtii ugu waaweynad oo nambaradoodii dhammaa ay wataan aan soo wadaa, oo halistii ugu badneed wato, canshuur laga dhex qaado, laga daldalayo, nisana ay joogto, booliiskiina ay joogaan, intaasna ay ku fiirsanayaan, gaadiidkiina loo soo magacaabay, ganacsatadiina loo soo magacaabay. Waxaan soo sheegi doonaa caawa dhowr iyo toban nin iyo magacyadooda iyo nambaradooda oo Muqdisho loo soo magacaabo, canshuur ka daldalaya oo maaragtay isheeg naf ay soo bideen inay shilimaad aruuriyaan maahana wax kale ay waayeen, tirisboorto kale ku dhaqaaqaan waayeen. Caawa waxaan codsanayaa, barnaamijyadeedu waa si special aan uga hadlayaa, waxaan ka hadlayaa barnaamijyo xasaasiya inaad sheergaraysiin oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagteen aanay ka codsanayaa, sababtoo ah waxaan ka dagaalamayaa waa qaylo dhan, waa waray. Waxaa la laalaabayaa dagaalkii khawaariijta, waxaa lala dagaalayaa in dastuurka baarlamaanka Soomaaliyeed ay wadaan, ragaana usoo lebisto, usoo xaydxaytay. Aniga Xil Guntadaa waxaad iga taqaanaa xaqiiqda iyo dhabta iyo runta inaan kuu soo gudbiyo ee adiguna garab istaag.